Annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo, isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya. Annagu Xamsena accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, federaalna accountable nooma aha oo xasaanad maana siin. Wasiir Caydiid ayaanu waxaanu siinay xasaanadda.
Waxaa muuqata rag badan oo halkan jeeray inay looyaro u yihiin ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan.
Mudane guddoomiye, sidaynu ognahay qofka islaamka ah ama muslimka ah waxaa xadeeya diinta islaamka, waxaa xadeeya shuruucda dalka uu ugu wen yahay dastuurku, waxaa xadeeya hiddaha iyo dhaqanka suuban ee wasiir Caydiid uu u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa looga bartay ereyo badan oo deelqaaf ah, ama hadda markuu Gaalkacyo ka hadlaya ha noqoto, ama Garowe marka uu ka hadlaya dadka cabanaya ha noqoto, ama dadka muwaadiniinta oo shacabka reer Puntland markuu u jawaabaya ha noqoto, ama gobollada Sool iyo dadka jira markii ay noqoto ha noqoto, ama federaal iyo dowladda Soomaaliya dadka ku jira oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha noqote. Xeerka warbaahinta qodobka 10aad ayaa sheegaya waxyaalaha ka reeban warbaahinta. Wasiirka ayaa wasiir u ah, isaga ayaa laga rabaa inuu fuliyo oo dabaqo. Meesha uu ka hadlaa wasiirku waa warbaahinta oo tan hadda ugu dambaysay uu soo qaatay oo ereyo delqaafa kaga hadlay. Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha, iyo kelmadaha la midkaa. Su-aalihii la weydiiyey waa uu isdhaafiyey, baarlamaankii ayuuna meelo kale u saaray. Soomaalida waxay dhahaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Wasiirku waa wasiirkii warfaafinta. Siyaasadda Puntland inuu difaaco oo yidhaahdo waa sax, annagana xasaanadda u siinay, laakiin kelmado deelqaafa inuu adeegsadaa sax ma aha. Weydiiyuhu marka waxa weeye, hadduu xeerku isagu ku tunto oo qodobada hadda aan sheegnay uu jebiyo, seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritooda ugu xukumayaa? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Haddii uu xukuumadda wakiil kaga yahay inuu sheegaan rabnaa, uusanna warwareegin. Annagu inuu dowladda federaalka iyo ciddii aanu siyaasad isku hayno u jawaabo waa waxaanu xasaanadda u siinay.
Hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa oon falanqaynaynaa hadalladii Caydiid iyo baarlamaanku maanta sida ay uga soo horjeedsadeen. Baarlamaanku waxay isla qireen in Caydiid looga bartay jaa'ifooyin aad u fara badan. Maruu dowladda federaalka wax ka sheego, maruu wax ka sheego, maruu Gaalkacyo uu ka hadlahayay uu wax ka sheego oo dadka dhexdiisaba uu isku dhufto, maruu ree SSC wax ka sheegay, maruu ra-iisul wasaare wax ka sheegay, hadalla xunxuna ayaa looga bartay. Sidaa daraaddeed markuu isdifaaci lahaa oo sharci iyo dastuur iyo nidaam uu xeer isku difaaci lahaa, baarlamaanka su-aalaha weydiiyey ayuu ku soo noqday, ayagabuu waxaa weeye la gogoosan hayaayo, ayagibuu cayn hayaaba. Caydiid hadalkiisa waxaa ka dhex muuqda meeshan hoggaansi iska daayay inuu baarlamaanka uu leeyahay. Baarlamaanka waxaa ku dhex jira kuwo afhayeen u ah ra-iisul wasaaraha oo uu soo dirsaday, isagoo baarlamaanka markaa su-aalaha magaxxumada u soo jiiday reer Puntland markay wax ka weydiiyeen iyo waxyaabaha ku khasbay yuu leeyahay afhayeen baad ra-iisul wasaaraha utin asaga idin soo dirsaday yuu leeyahay. Marka Caydiid marka waxaad moodaa nin aan inaba ha yaraatee aan garaabaynin, waxaadna moodaa nin weli kusii indha adag hadalladii isdabajoog ahaa ee fagaaraha uu ka dhahay ee dadka Soomaaliyeedna ay dhibsadeen, siiba beesha ra-iisul wasaaruhu uu ka soo jeedo. Marka hore ra-iisul wasaaraha caydiisii yuu shaksi u caayay, kadibna reerka dhanba ayuu caayay Ogaadeenka oo uu ku dhahay Ogaadeenku waa wax la iska soo galo ee ma aho wax loo dhasho. Ereygaasuu isticmaalay, looma dhashe waa la soo galaa. Taasay marka dad fara badanna kasii xumaadeen ereygaas oo uu ku sheegay dad un lasoo dhexgala mooyeen. Weliba baarlamaanka markuu horfadhi wuxuu leeyahay waxaa Soomaalida dhan baa dhahda, aniga keliga maba dhihinba, wax afni siyaasi ah oo weyn uu ku hadlana waxaas ma aho. Marka Caydiid waxa weeye baarlamaanku ma tallaabay qaadi doonaan Ninkaas waxaa weeye xilkaa lagaga qaadi doono oo dembiye ayaa lagu soo oogi doonaa, misene waa nin Deni ka dambeeyo, Deni ba difaaci oo Deni baaba dhahayba sidan u hadal. Waxaa laga yaabaa dadku inay leeyihiin Deni baa ka dambeeyey oo waraaqaha usoo dhiibay. Caydiid maanta wuxuu adeegsanayey waxaa ka mid ah wuxuu difaacahayey oo uu u doodahayey meesha la yidhahda Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhu wuu ku dilay, ra-isul wasaaruhu dad buu laayey, saasuu yeelay, axad buu yidhi waan soo xidhi. Wuxuu u doodahayay reer Jubbaland. Jubbaland maxaa ka galay Caydiid? Dadku way wada dhasheen, abtirna way wada wadaagaan, laakiin sharciyan ahaan Jubbaland waxba kama u oh. Jubbaland iyo Puntland waa laba maamul goboleed, ha isla dhashaan, isku abtir ha maraan, laakiin wuxuu rabaa marka in uu dhaho Jubbaland baan difaaci. Waar Jubbaland difaac maxaa shaqo adiga ku geliyey? Goormee lagu dhahay afhayeen baa Jubbaland uto adigu difaac? Maxaa ka galay oo aad dad ugu xadgudub? Ma Jubbaland baa dad u cacayni? Waa maya. Waxaad iska celin kartaa meeshaad afhayeenkaad ka tahay wixii kusoo xadgudba ama kana waad la qogoosan kartaa. Midda kale, ra-iisul wasaaraha waa iska celin kartaa, waxaad dhihi kartaa matalaadii buu gabay, waxyaalo kaleod ku eedayn kartaa, laakiin inaad dhahdo waa wicil garaca suuragal mo. Midda kale, markii haddana lagu qabsaday oo la dhahay ereyada maxaad u titay, markii lagu dhahay haddana inaad mar labaad aad dhahdo reerka uu ka dhashay oo wax qabiilkaamaba jira, waa la iska soo dhexgalaa oo dadka dhan baa dhaha, taasna hadal siyaasi ma oho. Marka dhinaca uu ka soo jeeda asagu ee reer SSC oo Horgal iyo Hindi looga yaqaano, waxay u arkaan nin doqonna ah, aqli badanna aan lahayn. Waxa weeye dadkana ehelkaana lagu dhufto oo lagu soo diro. SSC buun u turaynin, beelihii kale ee waxaa weeye Daarooda uu ehelka ahaa buun u turaynin. Marka waxaa weeye ninkan kolley waxaan is dhihi karnaa waa doqon, hadalkama damban, misena waxaan is dhihi karnaa si u hadlay markaad fiiriso doqon ma ahee, waxa weeye buuyar waanay maskaxiisa xogow damage waxa weeye gaadhay. Sideedaba qofku markii lagaa gar helo ama dembi lagu ogo ama lagu dhaho xumaantaa samaysay, waa inuu qofku uu gar qaato, qofku waa inuu naxo, qofku waa inuu wartolow iga raalli ahaado, waa inuu qofku dhaho. Waayo khalad qofku wuu geli karaa, hadal xunna wuu ka dhici karaa, laakiin ma aho in qofku waxa weeye wixii uu iskaga sii adkaado oo kusii indhacdado. Taasna waxa weye waa doqonnimo kale. Marka waxaan leeyahay Caydiid kolley waxbaa si ah maskixiin ahaan markaan u fiiriyey Caydiid mental problem baa jira, maskaxdan kama fadhiyo, waxbaa khaldan. Marka waxa weye taasna waxaa keenaya Caydiid xitaa su-aalaha markii la weydiinayo iyo markuu dadka caynayo ma qoslo, indhaha intuu sa u shabeeniyo isku qabto wuu xanaaqsan yahay. Markuu hadallada uu dhahayo hadallo kulkulul baa ka soo baxay ninka. Aad baad umadsantay.